Hello asxaabta, kusoo dhawaad channelka Falsafada. Waxaan halkan sheekadii noo socod qaybteeda labaad. Intaa sheekadan bilaaban, channelka subscribe dheh, sidoo kale video like saas oo meel fiican sii gaaro. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa qaybta hore meesha nooga dhamaatay. Kadib habeenkaa saasoo ku dhaafaa. Waayo markuu baryay Falkas qolkiis ma kasoo baxaayo. Sababtoo doo balaanka maa keliya waxa ku badanaya dhibka. Kadib cabaar Siilaa uu soo kaca, uu is diyaarinaya. Soo baxa raban, wuxuu dareemaa Falkas saaka laxad inuu qolkiisa kasoo bixin. Wuxuu fiirinaa kaamirada u xiranaya qolka Falkas, wuxuuna arkaa Falkas inuu soo jeeda laakiin sariirtiisa ka saaran yahay. Kadib wuxuu soo dhaqaaqaa dhanka qolka Falkas. Laakiin saanta iridda uu soo galo, Falkas wuxuu iska dhigayaa qof hurdaayo. Silaa wuxuu soo fadhiisanaya Falkas. Kadib wuxuu dhahaa, "Waa ogeynaa soo jeedida, soo kac." Laakiin Falkas ma la hadlaayo. Kadib Silaa wuxuu bilaabaa inuu shumiyo Falkas oo koodiiba soo jeedan. Wuxuu isdhahaa iska qabo, laakiin labada gacnaaba laga qabanaa. Kadib cabaar shabay Silaa markuu Falkas ka foq, Falkas waxaa dhibaysa neefta, maadaama Silaa si qasab ku shumiyo, xataa weligiis la shuminin. Kadib cabaar neeftuur labada dhexay, Silaa wuxuu isku dayayaa inuu kusii dheeraado, laakiin Falkas uu iska difaaca, xataa wuxuu ugu soo degaya sariirtoo dhan. Kadib wuxuu imaanaya qolka balaankiisa, laakiin wuxuu arkayaa inuu Silaa asna kasoo daba kacayo. Wuu orda, wuxuu imaanaya dhanka albaabka, wuxuu isku dayaya inuu balaanka aado, laakiin albaabka wuu xirnaa, meel kolan laga baxana ma lahaynin. Silaan tartiibkiisa u imaana, kadib loor camal uu xambaarsanaa. Falkas wuxuu ku qaalinaya, "Iga foq, maxaa kaa qaldan?" iyo hadallo noocaas ah. Laakiin Silaa waxaas ma dhegeysanaya, wuxuu qaadaa dhanka qolkiisa. Kadib wuxuu ku tuuraya sariirta, laakiin Falkas wuxuu bilaabaya inuu gacmaha tataago, iska riixo, dhaa, "Iga foq." Silaan suunkiisa gacmaha uu xiraa, kadib waa dharbaaxsho ku dhufanaa. Waxaan dhahaa, "Adida anaa ku leh, waxaa rabaana ii sameynaysaa." Kadib waxaa kasoo wareeganaysa 3 saac. Falkas wuxuu jiifay Silaa soo dhar la'aan ah, taasaana noo cadeynaysa in maskiinka lagu xadgudbay. Wejigiisana wuxuu lahaa dhaawacyo sidii la garaaco, lugtiisana waxaa ugu xirnay silsilad. Kadib Falkas wuxuu bilaabaya inuu ilmeeyo, jirkiisana uu aad u naco. Markuu Silaa soo kaco, wuxuu bilaabaya inuu dharkiisa asoo bixi raban, wuxuu arkaya inuu Falkas ilmeynayo. Asina wax ma dhahayo, meesha uu tagaa. Kadib wuxuu imaanaya caro, wuxuuna gadayaa dhar uu gashan kara Falkas. Haddana wuxuu aadaya isbitaalka, laakiin wuxuu arkaya in isbitaalka dad badan buuxaan. Dadkaas waxay isweydiinayaan, "Aaway Falkas?" Asina wuu kasoo tagaa, kadib toos wuxuu imaanayaa xafiiskiisa. Dhanka kaleeta maskiinkii Falkas oo soo kaca soo tacbaan ah, laakiin gadaal xanuunaysa sababtan. Waxa uu isku dayaa inuu socdo, laakiin ma awoodayo. Waxa uu ku dhaca dhulka. Kadib uu isku dayaa inuu kaco, laakiin ma awoodayo. Maskiinka ma wato wax dhar ah, xatana waa tacbaan. Asigoo meeshiis ka jiif waxaa imaanaya Laa oo ah Siilaa walaalkii. Asina markuu hore soo galo, waxa uu horreeyay indhihiisa qabto waxay noqonayaan Falkas. Wuu kusoo ordaa, kadib jaakadiisa hubinaa, laakiin Falkas wuxuu dhahaa, "Iga wad intaa." Laan wuxuu bilaabaya inuu qaado, kadibna gaarigiisa saaro, laakiin Santos dhahaya gaarigood waxaa meesha imaanaya Siilaa. Wuxuu furayaa dhankoo Falkasana, Falkasona ka degsanaa. Laan wuxuu dhahaa, "Maxaa ka rabtaa maskiinka? Maxaana ku samaysay?" Silaan ku qaylina, wuxuu dhahayaa, "Yaa ku dhaha gurigeyga maa mideeda kalese waxay ku qaadan kartaa jaakada laawo kasiyo." Kadib wejiga ugu dhufana, wuxuu dhahaa, "Meeshaas kaa tag, mana kusoo laabi kartid." Kadib Falkas jaakadiisa hubinaa, meeshaana kasoo qaadanaa. Kadib markuu keeno qolkiisa, Falkas wuxuu bilaabaya inuu dhaho, "Hooyadeeda raba." Silaan wuxuu dhahaa, "Markaa caafimaadida hooyadaada la kulmay." Kadibna meesha uu tagaa. Kadib Falkas wuxuu bilaabaa inuu ooyo. Dhanka kale Tlaa wuxuu imaanaya isbitaalka soo ogaada qofka caanta kula kulma Silaa isbitaalka. Laakiin Maslan Flying waxay ku qabanayaan James. Asana jacaylka cisha ka farta ku dhacay uu ka helaa James. Kadib maskaxdiisa soo celina, wuxuu dhahay, "May may, inaad dadka fiiriyo maahan. Meesha muhiimadda u imaada keliya waa inaan raadiyaa." Gacaniisa hadla, wuxuu dhahay, "Caawa ninka caanta qolka galayay." Gacaniis wuxuu dhahay, "Waa kaaya meeshaas uu gali jiray." Asina markuu fiiriyo, wuxuu ahaa qolku James hortaagan yahay. Asina oo imaana, wuxuu dhahayaa, "Bukaan qolkan ku jiro yaa waaye?" James wuxuu dhahayaa, "Hooyo waaye." Asina wuxuu maleynayaa inuu yahay hooyadiisa sax. Kadib haa dhaha, soo bixi lahaa waxdan wuxuu isleeyahay, "Yaa ninkuu ku jawaabay oo tag ba hadal badan kasoo saar, lambarkiisa xataa kasoo qoro." Oo soo laabana, kadib su'aal maala yacni weydiin, wuxuu dhahayaa, "Aabahana ah?" James wuxuu dhahayaa, "Aabbahay hooyadii saxda ula joogaa." Asina qaaca kiiris wuxuu dhahayaa, "Yaa tan hooyadaa maahan miya macnaha?" James wuxuu dhahaa, "Tan hooyadeeda labaad waay. Mideeda kale abaa war badan tahay, su'aal isweydiimiya waxaas." Kadibna meesha uu dhaqaajinaa. Gacayriis wuxuu dhahaa, "Mudan iskula lahaa, laakiin waxaa su'aal isweydiimiya in xataa kula yaabay." Asna wuxuu dhahaa, "May may may, wax la isweydiiyo waa tahay, dhaf dhaf." Kadib maalinkii xigay Silaa wuxuu imaanayaa Falkas, wuxuuna keenayaa dharkii. Wuxuuna dhahayaa, "Gasho." Laakiin Falkas wuxuu isku dayaa inuu musqusha aado, saasta waa awoodi waynaa. Silaa wuxuu dhahayaa, "Intaas kaaga bedel." Laakiin Falkas wuu diiday, wuxuu dhahayaa, "Ma rabo." Silaa si xoog leh garabka ugu qabana, wuxuuna dhahayaa, "Keliya waa inaad sameysaa waxaan rabo." Kadib Falkas waa cabsana, wuxuuna bilaabaa inuu dharka gashto. Silaa uu soo qaada, wuxuu keenaa isbitaalka, wuxuuna dhahayaa, "Orod hooyadaada la kulan." Asna wuxuu saas u suubinaya maadaama waxa dhan ku qar waayo Falkas, asoo dhahaya, "Hooyadeyda rabaa." Kadib markuu Falkas imaada isbitaalka, waxaa jooga James. Asna wuu kusoo orda, kadib waa laabta gelin, wuxuu dhahaa, "Falkas, intee ku maqnaa? Inteen ka imaaday?" Asna been oo sheegay, wuxuu dhahay, "Keliya waxaa ku maqnaa shaqo." Jamesna ma Aamina, sababta wejiga Falkas waxaa ka muuqda dhaawacyo badan. Falkas wuxuu dhahaa, "Waa daahsanaa, sidoo kale tan waa daalanaya. Waxaan rabaa inaa hooyaday la kulmo, saa dhaqso u baxo." Kadibna gudaha galaa. Wuxuu bilaabay inuu hooyadiis ku dul soo dhahayo, "Hooyo, iga raali noqo, waxaa sameeyay masiibo aad u weyn." Laakiin James oo balaanka jooga waxaas uu maqlaa, kadib gudaha soo gala, wuxuu dhahay, "Falkas, maxaa sameysay?" Asaga intoos ka tira, wuxuu dhahay, "Waxba ma sameynin." James gacanta ku qaban, wuxuu dhahay, "Falkas, waxba ha iga qarin, ii sheeg maxaa sameysay." Falkas wuxuu bilaabay inuu si caadi ah u ooyo. Kadib intoos ka tira, wuxuu dhahay, "Waxaa ku dhahay waxba ma sameynin, waxba ma sameynin meena waay." Meeshan ugu soo tagaa. Kadib wuxuu soo korayaa gaariga asagoon rabin. Qalbigiisana wuxuu dhahayaa, "La qabsa keliya nolosha wada rafaadka ah."
Kadib waxaa kasoo wareeganaysa bil. Felixna wuu la qabsadaa xadgudubka oo Siilaa markas wuu ku xadgudbaa, xataa doori buu iska garaacaale. Felixna waxaas agtiisa waxay ka noqday wax caadi ah.
Xataa inuu iskool aado waxay ugu dambeysay mar hore.
Kadib maalin Felix wuxuu imaanaya Siilaa, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan iskoolka aado. Siilaana si cad uu diiday, wuxuu dhahay ma aadaysid. Felix maadaama uu aad u xanaaqsan ugu celin, wuxuu dhahay waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan iskoolka aado. Siilaa ka darnaan wuxuu dhahay waxaan ku dhahay ma aadaysid. Asna maadaama guriga aad u dhibso aadna u xanaaqsan uu baxa qolkiisa tagaa, albaabkooda si xoog ah u soo xiranaa. Siilaa ka darnaan uu ka doomaana, kadib wuxuu bilaabaa inuu albaabka ka soo furo. Wuxuu arkayaa Felix inuu go' isku duubay. Isla go' qasab uu qaaday, kadib wuxuu bilaabay inuu qasab ku shumiyo. Felixna iska fujiyaa, kadib uu dhahay maxaa kaasi ah. Siilaan wuxuu dhahay isku soo diyaari iskoolkaaga. Meeshuuna ugu tagaa.
Felixna wuu aamin waanay dhaw tahay, wuxuu dhahay maxaa isbedelkan? Laakiin saasay taa wuu farxa maadaama iskoolka aadi doono. Kadib cabaar soo saas u faraxsan gaceeraha albaabka soo garaacaya. Markuu furan wuxuu siinayaa dharkii uniformkii buugaagtay. Wuxuu dhahayaa mudanaha wuxuu ku dhahay dhaqso seexsaa beri xil soo kacdiid.
Asina wuu farxa hayuu dhahay, kadib wuxuu ka qaadayaa dharka. Kadib markuu waagi baryay Felix oo isku hurda waxa lagu soo kicinaya biyo. Markuu indhaha soo kala furan wuxuu arkayaa inuu yahay Silaa. Wuxuu dhahay maxaa rabtaa haddana? Silaan wuxuu dhahayaa dhaqsi soo diyaari waa dahnee. Asina wuu soo diyaarina, kadib Silaa wuxuu keenayaa iskoolka. Intuu gudaha galay Silaa wuxuu dhahayaa ogow markaa bixaysa keligaaga ma bixi kartid oo waxa ku imaanaya darawal asana kusoo wadaayo. Felixna hayuu dhahaa. Laakiin intuu gudaha galay James kusoo orda laabta gelina, wuxuu dhahayaa Felix ugu dambeyntii iskoolka waa imaaday. Siilaan uu kula laboonaa suurada, kadibna meesha uu dhaqaajinaa.
Laakiin Felix wuxuu arkayaa dadka dhan inay isku maqan yihiin. Sababta uu maqnaayeen waxay ahayd inuu wato dhar qaali ah, sidoo kaleetana uu ku imaaday gaari qaali ah. Hadday arki lahaayeen Siilaan ay ugu dhammaan lahaayeen maskiinka weerar cad ay ku qaadi lahaayeen.
Kadib markuu fasalka soo galo wuxuu dareemaa ardayda dhan inay xiiseynayaan.
Asina wuu dhibsanaa si uu la dhaqmaayaan.
Kadib markuu iskoolka soo dhamaa waxaa u imaanaya Silaa. Asina intuu gaarigii korin karashtiisa u imaanaysa waxayna siinaysaa warqad. Asina wuxuu dhahaa maxaa waaye? Way xishoona, kadib waxay dhahaysaa adila aqrisa, kadibna meesha uu orday. Siilaan laba fiila istaabanayso.
Wuxuu dhahay naga soo kor yaaqay baabuurkiisa kuu sugaya badaalay.
Kadib markuu cabaar gaarigii wada meel uu joojinaa. Felix waxaa dhahay maxaa intuu joojisay? Laakiin Silaa wuxuu bilaabaya inuu shumiyo.
Asina ma iska qabanaya maadaama uu la qabsaday. Xataa wuu ogyahay dookan kadib waxyaabo ka weyn lagu sameeyo.
Kadib markuu guriga imaado Felix soo eegaya Silaa gadaal uu imaanaya, kadib wuu soo xambaarina. Wuxuu keenaa qolkiis, kadib sariirta ku tuura. Felix wuu naxaa maadaama uu ogyahay habeen la sameeyo, wuxuu dhahay laakiin habeen weli ma la gaarin. Laakiin Silaa hadalkaas meelaha wuxuu rabiyona sameynaa. Kadib markuu ka dhamaysto Felix wuxuu dhahaa ku nacbaa iga foq, maxaa kaa qaldanaa markaas waxaa igu sameynay? Kadibna qolka ugu soo baxaa. Waxaa imaanaya qolkiis, laakiin wuxuu dareemaya inuu aad u daalaya, korkiisna aad u kulul yahay. Kadibna wuu soo quweysanaa. Laakiin wuxuu soo xasuusanaa warqadii. Wuu soo bixinaa soo u aqriyo. Laakiin qolka waxaa kusoo galaya Silaa. Asna warqaduu qarinaa. Silaa maxaa dhahaa wax kastoo ogaa soo bix warqadii akhri. Weliba cod sare ku akhrisa oo maqlo. Felix waxaa dhahaa maxaa kaa qaldan sir waaye. Silaa la kulugfin wuxuu dhahay waxaan ku dhahay akhri, haddii kale waxaa iga filan doontaa dhib aan weligaa iga filanin.
Asna waa cabsana, wuxuuna bilaabaa inuu warqad u akhriyo. Markuu warqad dhammeeyo Silaa wuxuu dhahay gabadhaas mar kaleeto ma la hadli kartid. Qolkoona wuu baxaa.
Kadib waxaa kasoo wareeganaysa bil. Habeen Silaa iyo Felix oo isla jiifaan Silaa waa la soo wacaa. Waxaana la sheegaa Felix hooyadiis ugu dambeyn inay koomada kasoo kacday. Asna wuxuu dhahaa okay beri ayaa imaanaa. Kadib moobilka iska dhigaa Felix oo si fiican alaabtuu sii gelinaa. Markuu waagi beriyo wuxuu aadaa isbitaalka si uu soo kulmo Felix hooyadiisa. Laakiin markuu u tagay waxay dhahaysaa ayaa tahay sidoo kale wiilkaygana aawe. Asna wuxuu dhahay wiilkaaga shaqo ku jiraa soo kuu daaweeyo. Kadib wuxuu dhahay aan baxaa waa tahay. Laakiin intuu bixin waxay dhahaysaa ku barya wiilkayga u sheeg inuu ii soo laabto. Asna hayuu dhahay meeshan uu soo tagaa. Kadib wuxuu imaanayaa guriga, gaar ahaan qolka Felix jiifay. Asoo iska fiirsanaya wejiga Felix wuxuu arkayaa telefoonka Felix in lagu soo dirayo fariimahan kala joogsi lahayn. Asna markuu fiiriyo wuxuu arkayaa inay tahay gabadhii oo waqti badan ay sheekeysanayeen asiga Felix oo ka dhexeeya xiriir qarsoodi ah. Asna wuu xanaaqa, wuxuuna sugaya intuu kasoo kacayo Felix. Kadib markuu Felix soo kaco wuxuu dhahayaa maxaa waa fariimahan? Soo kuma dhihin mar dambe gabadhaas ma la hadli kartid. Felix wuxuu dhahayaa sii moobilkayga. Laakiin Silaa wuu diidaa. Xataa moobilka si xoog leh dhulka ugu dhufanaa. Felix wuxuu xanaaqa wuxuu dhahaa maxaa kaa qaldan, maxaa moobilkayga dhulka ugu dhufatay? Silaa kuleetigu ka qabanaa, kadib uu dhahaa waan kaa jari doonaa amarkayga iska indha tirtay. Kadib si xoog leh asna dhulka ugu dhufanaa. Waa uu soo foorsanaa, kadib dharbaaxsho ku dhufay ceejoon ku qabanaa. Felix afkiisa waxaa ka imaanaya dhiig maadaama jug xoog leh ku dhacday. Kadibna wuu soo qaada wuxuu keensanaya dharka qolkiisa.
Xog tuura sariirtiisa wax ugu sameeyo. Laakiin Felix markaa waxaa ka go'nayd inuu isdifaaco. Si kastoo iskugu dayay Silaa inuu wax ku sameeyo wuu sameey waana.
Xataa wuxuu isku dayay inuu qasab ku shumiyo. Laakiin Felix wuxuu ka qaniinayaa faruurta oo faruurta Silaa dhaawac weyn kasoo gaaraya. Asna wuu ku xanaaqa lugta silada uu xira, kadib qolka ugu soo baxaa. Waxaa imaanaya qolka Felix, kadib wuxuu soo qaadaya telefoonkiisa. Gaarigiisa soo kora, kadib cabaar ku xanaaqa ka dhigo. Wuxuu is dhahaa Felix ama qalad ka gashay. Yacni fariimaha ugu dambeeya oo Felix iyadoo jawaab waxaa u maleynayaa inay waqti dheer ku qornaayay. Haddana wuxuu is dhahaa moobilka fiiri, laakiin wuxuu arkaa moobilka shaashada dhan oo ka burburay. Wuu soo qaada wuxuu keenay meel lagu suubiyo. Markuu soo sameeyo wuu shida wuxuu fiirinaya fariimaha. Laakiin shakigiisa sax ay ahayd Felixna iyadoo jawaab waxay ugu dambeysay 2 bil ka hor markuu dhahay gabadha ma la hadli kartid. Asna wuxuu dareemaya inuu Felix dulmiyo qalad weyn ka galay. Soo maskax isugu dejin wuxuu imaanaya isbitaalka. Hooyada raashin uu keenay, kadib wuxuu bilaabay raashinka inuu siiyo. Iyadana waxay leedahay maxaa saa igu daryeelay.
Asna xoolaha sababta waxay u egtahay hooyadeeda, markasta ku arkan waxaa kugu soo xasuustaa hooyadeeda. Iidan maskiin ay ahayd, waxay bilaabaysaa inay la qaqiiroodo. Kadib hooyada waqti fiican la qaadanaa. Iidan waxay noqonaysaa qofka intuu noolaa u qoslay. Kadib markuu hooyada kasoo tago, wuxuu imaanaya meesha lagu gado moobeelada. Wuxuuna soo gadayaa moobeelada midka ugu qaalisan soo ugu raaligeliyo Felix. Kadib markuu guriga wuxuu arkaya Felix inuu jiifo meeshuu saaka ugu tagay. Asna meeshiis ma ka dhaqaaqin maadaama lugta uu xirnay silsiladda. Waa maana wuxuu dhahay Felix kood waxa u baahnaa jirkaaga, laakiin hadda waxa u baahanahay qalbigaaga. Kadib wuxuu ka shuminayaa madaxa, wuuna ka tagaa. Cabaa kadib uu soo laabanaya silsiladda ku fura, kadib uu ag jiifana. Kadib markii la gaaro saqdhax, Felix wuu soo kacaa maadaama uu dareemaya lalaba aad u daran. Musqusha imaana, kadib wuxuu bilaabaya inuu matago. Asna uu isleeyaabaa, kadib musqusha buu isla kasoo baxa qabanaysa kaadi. Wuu ku laabanaa, markuu soo dhamay soo bax isla hadda mar kaleeta qabanay. Oo aniga kaa darana qabanaysa mana isku celi kariyo. Ani adikan maskaxdan hal waxaa kusoo dhacaysa, alla ninka uur buu yeeshtay. Intaasna kaftan ay aheeday. Xalqadan intaa ku ekeenaa maadaama ay nagu dheeraatay. Inta xalqad kale kasoo dhigaya, channel subscribe dheh, sidoo kale like nagu dhiirigeli. Commentiga wuxuu noo yahay shidaal igooya. Channel subscribe dheh, sidoo kale video like saas meel fiican sii gaaro. Maanta waxaan leeyahay bye bye.